Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan Raadiya Hiiraaweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaynu soo gudbinaynaa Khamiis, halka aynu soo dhaweynayno Jimco. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 7da bishii saddexaad ee Maarso, sanadku waa 2003, waa 2024-ka. Qodobada ugu muhiimsan ee barnaamijkan caawa aan idinkugu soo gudbi doono haddii Rabbi lagel waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardaaran gaar ah maanta waxa uu jeediyey cutub ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo tababar loogu soo xiray xerada waa markaasi taageerada Turkiga ee Soomaaliya ee loo yaqaano markaasi Turkisom ee ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidankaasi oo furimaha dagaal loo dardaarankii madaxweynaha uu jeediyey qayb ka mid ah ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona hadduu Alla ka dhigo. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona waxaa qayb ka noqon doona waxaa laga cabsi qabaa mar kale dagaalo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, waxaana markaasi saasaacod laga dareemayaa gobolka Sool meelo ka mid ah. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulkaasina waxa uu Somaliland kaga digay damceeda ku aadan dib u qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta Koonfur Galbeed maanta dil ayay riday, halka Muqdishona mid kale eedeysana ah la horkeenay. Maxkamadeyntii maanta dhacday ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doona hadduu Alla ka dhigo. Gobolka Gedo waxaa laga soo warinayay xiisada u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dad bulshada ku nool gobolkaasi oo soo cusboonaatay, maxay salka ku haysaa? Sidoo kale dheginaya caawa soo gaarinta hadduu Alla ka dhigo. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo xiiso badan ee barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona. Yaasiin Cali Axmed ayaa barnaamijka soo jeedinaya, waxaana farsameynaya Cabdiqani Cusuble. Waa mar kale iyo xogta Hiiraanweyn. Waayahay dhegeystayaal, kaalintaas suugaaneed ayaa daafur wahayd barnaamijkeena caawa. Hadduu Alla ka dhiga gabagabada waad maqli doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay.
Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Wakhtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Qeybaha ugu horreeya barnaamijkeena ayaan caawa ku bilaabeynaa. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta dardaaran adag oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa uu ka jeediyey xerada la yidhaahdo Turkisom ee ku taala magaalada Muqdisho. Cutub ka mid ah ciidanka gaarka ah ee Gorgor la yidhaahdo oo Turkigu uu tababaro islamarkaana uu taageero ayaa maanta tababar loo soo xireeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu xilligan ay baahi gaar ah u qabtay ciidankaas maanta tababarka loo soo xiray markaasi, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay u diyaargaroobaan in tababarkii ay qaateen markaasi ay wixii ay barteen ay kusoo bandhigaan furimaha dagaalka. Madaxweynuhu waxa ugu horeyn uu aada ula dardaarmay ciidanka tababarka loo soo gabagabeeyey, isagoo ku booriyey in ay u dhabar adeegaan dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan furinta dagaalka. Xoreynta dalka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada uga hadlay, isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku yihiin, kuwii ka horleexi lahaana yihiin kuwa maanta uu hortaagan yahay. Ciidankan oo la dhaariyey gaardaka ciyaarna cajiib ahna kusoo bandhigay meesha uu madaxweynuhu ku sugnaa oo hadda xerada Turkisom magaalada Muqdisho, ayaa madaxweynuhu qeyb ka mid ah dardaarankii halkaas uu ka jeediyey waxa uu yidhi:
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin kale oo weyn oo taariikhi ah. Kuliyaddan waxay soo saartay, waxay hagaajisay, bilowday mustaqbalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan ciidanka dhulka oo halkan uga soo baxeen ciidamo aad iyo aad u fara badan, tababar casri ahna lagu siiyey, qalabeyn casri ahna loogu suubiyey. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa garab istaagga walaalaha Turke ay nagu garab istaageen in aan mas-uuliyaddeenna qarannimo iyo mas-uuliyaddeenna caalami intaba aan qaadanno oo aan argagixisada ka sifayno dalkeenna. La dagaalanka argagixisada waa mas-uuliyad qaran, waana mas-uuliyad caalami ah, lianna argagixisadu mushkiladeedu kuma eka oo keliya dalkeenna. Dariskay rabtaa inay baabi'iso, gobolka aan ku noolnahay Geeska Afrikay rabtaa inay baabi'iso, Afrikay rabtaa inay baabi'iso, caalamkana inay usii gudubto ayay rabtaa. Suurtagal ma aha, ummad ahaanna karaamo iyo sharaf nooma aha inaan noqonno god mugdi ah oo madow oo ay ka soo fulfulaan balaayadu. Sidaas daraaddeed dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo shacabkeedaba waxay u istaageen ayagoo kaamil ah cadowgaas soo jireenka oo muddada soo jiray in ay dalka ka xoreeyaan oo ay ka madax banneeyaan. Dagaalkaas mar horuu soo bilowday, meel fiican buu marayaa, haddana Ilaahay idankiis waan soo gebagabaynaynaa maraan dheerayn insha Allah. Dalka Soomaaliya waa dal aad iyo aad khani u ah oo wax kasta oo lagu sifayn karo khaninimo ummadeed ayuu leeyahay. Nasiib darro, nimankan hadda cadowga ah ee khawaarijta waxay dabar ku xireen oo gacmaha iyo lugaha ka xireen ummadda Soomaaliyeed inay keyrkeed sida ay u nool yihiin sida ugu fiican ay u noolaadaan. Dalkeennu bar iyo bad iyo beerba waa leeyahay. Waxaan arkaynoo noo muuqdo oo nimcada Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay. Waxaa noo qarsoon oo Ilaahay, maxaanku idhahdaa, dhulka hoostiisa ama badaha guntooda uu noo dhigana waa noo dheeryihiin. Intii oo dhan inaan ka gaajaysnaano, ka dhibaataysnaano ayaa waxaa nagu kalifay marar kala duwan, cadowyo kala duwan. Laakiin midka maantana haysta ee aan dagaalka kula jirnaa ee aan rabno inaan iska xoreynaahay mid lamida ma jiro. Ummadda hankeedii iyo hamigeediiba Waa uu dilay si ummaddan ay u baaba'do. Ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ah in halka meel ay ka midaysan yihiin oo aanay ku kala qaybsanayn oo aanay qabiil ku lahayn oo deegaan ay ku lahayn oo ah diinta islaamka inay naga soo galaan waa cadaawad aad iyo aad u fog waaye. Nimankaasi degaano badan oo muddo dheer ay joogeen ayaa maanta xor ka ah. Waa Ilaahay mahaddii maanta Muqdisho intaad ka safartay inaad maxaan ku rahaa dhul boqolaal kilomitir ah adigoo aan cabsanayn, qarax ka cabsanayn, argagax ka cabsanayn, isbaaro iyo jidgooyo aan ka cabsanayn inaad maanta ummadda Soomaaliyeed ay mari karto qaybo badan oo ka mid ah. Kuwa dhimanna waxaan u ballan qaadaynaa mar dhow ayaguna in ay si nabad ah dalkooda iyo deegaankooda ay ku deganaan doonaan oo ay ku joogi doonaan oo ay sharaftooda iyo karaamadooda iyo ilaasho doonaan, khayraadka Ilaahay ku manaystana ay maxaanku irahdaa ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa sharaftaas iyo karaamada ummadda ay leedahay soo celinaayo dhallinyaro waa idinka iyo kuwii idinka horreeyey oo walaalihiin ah oo idinla midka ahaa oo xeradan iyo xeryo kaloo lamida ka soo qalin jibiyey iyo kuwa berri iyo berri dambe ka qalin jibin doona halkan. Dalka Soomaaliya dadkiisa waxaa la yidhi dharaadan lahayn dhaxankaama celiyo. Dadkiisa ayaa u taagan oo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin u soo celinayo, horumarka caalamku uu hiigsadayna gaarsiinaya. Maanta taariikhdaas wanaaggaas wadata oo quruxdaas wadata ayay ku suntan tahay. Waxaan rabaa dhallinyaro inaan mar kale idiin sheego, waxaa u soo istaagteen qofka bini aadamkaa hadiyadda uu bixiyo midda ugu qaalisan inaad bixisaan, hadiyad aan la iibi karin, hadiyad aan qiimi joogin oo wax lagu bedelo karaahe aanay jirin ayaad bixinaysaan. Waxaad u bixinaysaanna waa dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinna. Waa hadiyaddaasi waa naftaada. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaad noqotay oo aad galabta halkan kitaabka qur-aanka gacantaad ku saartay oo aad ku dhaaratay, waxaad u taagan tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaada inay xor noqdaan, dhiiggaagana ay ku noqdaan.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad maanta tababar loogu soo xirayay ciidamo si gaar ah loo tababaray oo markaasi ka mid ah kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, loona diyaarinayo in loo qaado furimaha dagaalka si halkaasi ay dagaalka Al-Shabaab ay uga qayb galaan.
Qiimi ka badan intaas oo qof bini aadan uu bixiyaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo waxyaabaha qiimahaas aad u badan ee qaaliga ah xumayn kara, weji xun u yeeli kara, ceebayn kara inaad ka dhowrtaan.
Barnaamijkan Xogta Hiiraanweyn ee nus saacaha caawa ayaad dhegeystayaal maqlaysaan.
Askarigu iyo ciidanku macna kuma.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu xarigga ka jaray dhismaha qeybta baarista dembiyada ee loo yaqaano CID, xilli baahi weyn loo qabay in xaruntaasi la helo maadaama dhacdooyin badan dalka ay aada ugu soo laabteen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Sidoo kale saraakiisha ammaanka ee Soomaaliya iyo taliyayaasha saldhigyada booliiskana waxay aada uga dacwoonayeen in aysan jirin xarumo saldhig, xilliyada qaarna saldhigyada ay buuxsamaan, madaxda ugu sarreysa dalka ayna ka dalbanayeen in markaasi saldhigyo muhiima la helo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in xaruntan maanta la hirgeliyey ayaa markaasi ku xigaan xarumo kale, tan inay hordhac tahay.
Isweydiin mayno muhiimadda ay leedahay laantan baarista dembiyada ama booliiska ay u leedahay iyo guud ahaan booliisku, hay-adda booliiska la yidhaahdo institutionkaasiisi ahmiyadda uu dowladda ugu fadhiyo guud ahaan. Degan waa rukni kale oo arkaanul iimaanka ka mid ah wey. Yani meeshay gaarsiisan tahay cadaaladdu waa sidaas, waa waxa dowladuhu ay ku dumaan, dowladana ku dhismaan. Ilaahay dowladda ma fiirinayo ma muslim baa mise muslim maaha, ma Caddaan baa, ma madow baa, ma white baa, black baa, meeshay rabtaa ku taallo, ma dowlad barwaaqa oo nool baa, ma dowlad baa, laakiin Ilaahay wuxuu fiiriyaa cadaaladda. Cid kasta oo cadaalad samaysa dowladdaasi way guulaysataa, dowlad miclan inay noqotaa oo waarta. Cid kasta oo cadaalad darro samaysana dowladdaasi way dhacdaa. Ilaahay muu Sheekh garweyne madax ka ahaado, dowlad ma noqoto. Marka mid khamriga cabaya hadduu madax ka yahay laakiin ay cadaalad samaynayso, dowladdaasi way hormaraysaa. Haddii mid habeenkii oo dhan salaatuleyl tukadaay uu madax ka yahay laakiin ay cadaalad jirinna, marna ma hormarayso, way dumaysaa. Cadaalad waa sidaas. Marka waa rukni aasaas u ah yani nolosha dowladnimada iyo dhaqanka dowladnimada ayuu aasaas u yahay cadaaladda. Marka noocaasa waad ogtihiin dalkeenna meeshaan ka taagannahay. Hay-adda soo celinaysa ee asalka u ah waa hay-adda booliiska. Halkan waxaa ka horeysa hal tallaabo oo kale oo stationkii qofka la geenaya baa horta horeeya. Waa in qofka stationka la geeyo, waa in deedna halkan la keeno, deedna jaynku halkan uu ka soconayaa, waa inuu xeer ilaalin ka gudbaa, waa inuu maxkamadda sugo. Maxkamadda waa meesha ugu dambaysa. Jaynkaas isku xidhan, maxaan ku dhahaa, cadaaladdu waa in aan ka dhigno waddan laami ah haddii Ilaha idhahdo. Annaga qorshahayagu waa midaas, waddan laami ah oon cracation lahayn, oo aan dhexda loo gelaynin, meel ambush aan jirin, oo aan meel lagu leexleexdo lahayn, oo meesha ugu horreysa laga soo bilaabo iyo meeshay ku dhammaanayso cad oo la yaqaano oo dadku cad yihiin, meeshaas oo loo siman yahay, dadku ay u siman yihiin inaan helno waaye. Marka taa weeye ujeedku, way naga go-an tahay haddii Ilaha idhaahdo. Wakti waa qaadan, way qaadanaysaa. Maxaan ku dhahaa, mar walba waa kacaadaga iyo dee waan maraynaa, laakiin waxaan hubaa waan gaaraynaa. Maxaa jira, doonidii baa nagu jirta, way rabitaankii iyo go-aankii way naga go-an tahay. Marka mar kale waan u mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo maxaan ku dhahaa intii fulisay iyo intii ku deeqday iyo intii ka shaqaysay, intaba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Rag aanan muslimiin ahayn balse ku labisnaa dariiska lagu garto dadka muslimiinta ah ayaa maanta la qabtay. Markaasi waxaana lagu riday xukun. Arrinkaas waxa uu ka dhacay Somaliland. Somaliland maanta waxay xukun adag oo xabsi ah weliba ku riday afar nin oo markaasi diinta islaamka aan haysan oo kiristanka diinta ay markaasi caabudaan ah ama ay leeyihiinba markaasi haysta, kuwaas oo maandooriyaha uu qamriga ugu horeeyo ee ku iibinaya magaalada Hargeysa, kuwaas oo sidoo kale maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo. Raggan ayay maxkamaddu sheegtay in iyaga oo gaala ah oo ay soo xirteen labiska islaamka, sidoo kalena ay markaasi ka dawarsanayeen gudaha magaalada Hargeysa dhexdeeda. Shaki laga qaaday kadib ciidanka booliiska ayaa soo qabtay 40 nin, waxaana kadib lasoo taagay maxkamadda iyadoo lagu helay in ay qamri markaasi ku sameynayeen gudaha Hargeysa. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in raggan laba ka mid ah lagu xukumay min 8 sannadood oo xabsi ah, iyada oo 2 milyan oo shilinka Somaliland ahna ee markaasi laga rabo sida la sheegay amaba laga soo xigtay maxkamadda. Waxaa kale oo lasii raaciyay dhanka kale xukunkaasi marka ay dhammaystaan dhammaantood dalka waa laga masaafurinayaa, iyaga oo markii hore dalka tahriib kusoo galay, waxaana ay kasoo jeedaan dalka Itoobiya la yidhaahdo. Ugu dambeynna waxaa fariin loo diray bulshada Somaliland oo lagu baaqay inay booliiska usoo gudbiyaan wax kasta oo halis gelin kara bulshada haddii ay markaasi la kulmaan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay weerar dhimasho sababa ay ku qaadeen markab marayay badda cas. Xaalka badda casni waa uu sii xumaanaya. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in gantaal nooca balastig ah oo laga soo tuuray dhulka ay Xuutiyiintu maamulaan ee dalka Yemen lagu bartilmaameedsaday markab ganacsi oo marayay gacanka Cadmeed Arbacadii shalay ahayd. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in gantaalkaasi uu ku habsaday ee markaasi markabka, islamarkaana uu sababay dhimashada saddex ka mid ahaa shaqaalihii la socday markabkaas. Markabka la weeraray ayaa markaasi waday calanka jasiiradda Ee la yidhaahdo Barbados, waxaana laga leeyahay Libiya. Waxa uu waday biyo laga keenay Shiinaha, waxaana uu kusii jeeday Sacuudi Carabiya. Sida uu sheegay militariga Mareykanka, waxaa markaasi weerarkii ugu horreeyay ee dadka ay ku dhinteen Xuutiyiinta u geysteen maraakiibta caalamiga ah ee adeegsada marinka Baabul Mandab ee Gacanka Cadmeed tan iyo intii Xuutiyiintu ay bilaabeen weerarada noocan oo kale ay ku bartilmaameysanayaan maraakiibta. Xuutiyiinta ayaa markaasi aada uga careysan sida ay ka yeeleyso Yuhuudda dadka muslimiinta ah ee ku nool marinka muhiimka ee Gaza, waxaana Xuutiyiintu ay bilaabeen qof walba oo garab ku siiya Yuhuudda inay bartilmaameysadaan. UK iyo sidoo kale dalka la yidhaahdo Mareykanka ayaana inta ugu badan lagu eedeynaya taageerada ugu xoogan inay siiyaan Yuhuudda oo ay shacabku gumaadaan. Barnaamijkii xogta dhegeystayaal caaw intaa ayaan jecelina kusoo gabagabeeyo 30-kii daqiiqa ee lasoo dhaafay uu barnaamijka wada ku jiro. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramay, idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Nabadgelyo.